Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo weheliyaan taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska oo tan iyo habeenkii xalito kormeer ku marayay jidadka iyo meelaha isgoosyada oo ciidanka boolisku ay baadhayeen gaadiidka, islamarkaasina ay ka soo saareen baangayaal, tooriyo, budhar iyo waxyaabo la mid ah, ayaa maanta ka warramay kormeerkoodii. Waa kan ugu horeyn taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, Muuse Xasan Kaahin.
Waxa weeyaan, waxaa socday habeenadanba baadhitaan baa socday magaalada Berbera guud ahaan. Dadku ay isweydiinayeen, talow maxaa dhacay, ma waxbaa soo kordhay? Waxaan dadka u sheegaynaa inaanay wax soo kordhay jirin. Hawsha caadiga ahda booliiska ayaa aanu wadnay oo la dardargelinayaa. Waxaa hawsha iyadoo ay tahay ilaalinta amniga, saas daraaddeed waa dardargelintii hawsha booliisku gacanta ku hayay uun. Wax dheeraad ahoo soo kordhay iyo wax nabadgelyo darra ahoo dalka ama gobolka taagna ma jirto. Waxaad arkaysaan baadhitaankii aanu samaynay labadii habeen ama saddexdii habeen u dambeysay, waxaa lagu soo qaqabtay agabka aad arkaysaan ee buleerhka iyo tooriyaha iyo baangayaashaba leh. Waxaa weeyaan waa waxyaabaha ay dhallinyaradu caadaysteen inay dee dadka ku dhibaateeyaan. Howlgalkaas ayaa lagu soo qabqabtay dhammaantood agabkaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynuhu inay ka waantoobaan oo iska ilaaliyaan hubkaa iyo waxyaabaha dee cadow loo sitaa ma jirta, ay dhexdooda iyagu isu sitaan. Boliiskuna wuxuu amar ku qabaa inuu tallaabo ka qaado ciddii lagu qabto ka waantoobooda haddii la idhaahdo. Waxaan uga digayaa dadka caadaystay ka ganacsiga maandooriyaha iyo cabbitaankiisa, isticmaalkiisa, inay ka waantoobaan.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, ayaa isaguna dhinaciisa ciidanka booliska ku bogaadiyey howlgalladooda ay ku xoojinayaan nabadgelyada iyo ammaanka gobolka Saaxil iyo guud ahaanba ka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa sida uu taliyaha qaybtu sheegayey, dee amniga marba mar ka dambaysa waynu sii xoojinaynay, waana saxo. Waxa weeyaan waa shaqadiinnii weeyaan oo waa gudanayseen. Dadweynuhuna dee saasay ula socon doonaan haddii la yidhaha wax dheeraada soo kordhama jiray, waa shaqadiinnii ood adkaysanaysaan. Waxaan doonaya inaan fariin u diro dadweynaha inaan idhaahdo, runtii dee booliiska waa lala shaqeeyaa, gacan baa la siiyaa wixii aad garan weydaan iyo wixii magaranaysaayey mukhaadaraadka iyo waxaa ku shaqada leh iyo wax kasta oo aad ka shakidaanba waa inaad u soo sheegtaan, waa inaad gacan siisaan. Waxaa idinka baahdaanna sidaas oo kale. Aad iyo aad baan dhammaantood taliyaha qaybta iyo saraakiisha ugu mahad celinayaa.
Dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa iyana dhinacooda soo dhoweeyey tallaabooyinka lagu sii xoojinayo nabadgelyada, islamarkaasina lagu dardargelinayo howlaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.